Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah oo durba cabsi ka muujinaya guusha doorashooyinka duqa magaalada New York uu ka gaaray Zohran Mamdani oo Muslim ah. Musharaxani oo horey ugu goodiyey inuu xabsiga dhigi doono Netanyahu ayaa welwel ku abuuray nidaamka Israel. Haddaba maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee ninkan cabsida looga qabo? Maxaa looga jeedaa maalinta madow ee lagu sifeeyey guushiisa? Maxayse soo kordhinaysaa hadda dhaleecaynta ka imaaneysa Israel? Xog baan idinkaga haynaa arrinkan caawa. Waxaan kaloo barnaamijkeena ku eegeynaa caawa Netanyahu oo ku dhaqaaqaya qorshe cusub oo ka jeedinaya indhaha shacabka gudaha Israel, isagoo doonaya inuu kala diro markan xubnaha aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka lagu magacaabo. Sidee wax u socdaan? Maxayse tahay fursadan qaaliga lagu tilmaamay ee uu doonaya inuu ka faa'iidaysto Netanyahu? Muxuu falayaa mise u shaqayn doonaa qorshahan? Macluumaadka arrintan iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa diblomaasi u dhashay Suudaan oo si cad u sheegay sababaha keenay in ciidankooda laga qabsaday magaalada Al-Fashir. Maxaas ka mid ah hubka mamnuuca ka ah dunida ee lagu adeegsaday dagaalkan ee uu sheegay ninkani? Xogtan oo faahfaahsan iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa. Diblomaasi reer Suudaan ah ayaa ku andacooday in faragelin shisheeye ay sii xumeyneyso xaaladda dagaal ee dalkiisa, iyadoona hub mamnuuc ka ah dunida loo adeegsaday dagaalkan, gaar ahaana magaalada Alfashir oo goodoon dheer kadib gacanta u gashay maleeshiyaadka RSF. Safiirka Suudaan ee Itoobiya Siin Ibrahim ayaa shir jaraa'ida dhowaan uu ku qabtay magaalada Addis Ababa, kaasi oo uu kaga hadlay xaaladda dhulka ee magaalada Alfashir ee gobolka Darfur, isaga oo si toos ah ugu eedeeyay hay'ado gobolka ah iyo kuwo kale oo caalami ahba inay siiyeen taageero military, maalgelin iyo xog sirdoon oo lagu gudbiyey dayax gacmeedyo maleeshiyaadka RSF. Zayn Ibrahim waxa uu sheegay in waxa ka dhacaya Suudaan ay yihiin dembiyo dagaal iyo xasuuq lagu kacay, kuwaasi oo u baahan tallaabo degdeg ah oo caalami ah in laga qaado. Waxa uu sheegay in Alfashir ay u adkeysatay go'doon buuxa iyo weeraro soo noqnoqday in ka badan 500 oo maalmood, balse ay ugu dambeyntii ee sababo ku dhacday sababo la xiriira faragelin dibadeed iyo taageero ciidan oo casri ah oo la siiyey maleeshiyaadka RSF, islamarkaana ay RSF gacanta ugu gashay. Waxaana uu tilmaamay in maleeshiyada ay isticmaaleen hub caalami ahaana ee mamnuuc ah, islamarkaana ay geysteen xasuuqyo argagax leh oo ka dhan ah dadka rayidka ah iyo bukaano ku jira cisbitaallo, isagoona intaasi ku daray in muujinta ay sameeyeen dambiilayaasha xilliga ay falalkaasi geysanayeen ay tahay caqabada cad oo ka dhan ah dhammaan qiyamka bini'aadantinimo. Isagoo hadalkiisa sii wataa, safiirku waxa uu carabka ku dhuftay in Suudaan aysan sii daawan doonin waxa uu ku tilmaamay argagixiso abaabulan, waxaana uu xusay in wadankiisa uu ku dhawaaqay abaabul qaran, shacabka Suudaanna ay ka midaysan yihiin Si ay u garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo xoogaga taageeraya difaaca dalkooda iyo dib u qabsashada magaalooyinka ay maleeshiyaadka gacanta ku hayaan haatan, sida uu sheegay. Safiirka Suudaan waxa uu ku baaqay beesha caalamka inay ku dhawaaqaan in ciidanka RSF ay yihiin urur argagixiso, islamarkaana la saaro cunaqabatayn dhammaystiran, lana joojiyo taageerada iyo maalgelinta dibadda uga imaaneysa, ha ahaato shirkado isgaarsiin ama wareejin bangi. Waxaana uu sidoo kale ku baaqay in la baaro doorka ay qaarkood ka ciyaaraan dalal goboleed ah, oo uu sheegay in hub iyo sidoo kale dagaalyahano loo marsiiyo ee Suudaan, isagoona carabka ku adkeeyey in aamusnaanta caalamka ay la micno tahay dhiirigelin dheeraad ah oo la siinayo dembiyada ay geysanayaan maleeshiyaadka RSF. Dhanka kalena, safiirku waxa uu shaaciyey in Golaha Nabadda iyo Amniga Afrika uu yeelan doono kala fadhi gaar ah 13-ka bisha Novembar oo loogu talagalay dalalka la hakiyey. Sida uu tilmaamay safiirka Suudaan, wuxuu khudbad ka jeedin doonaa kala fadhigaasi, isagoo xusay in xaaladeedu ay ka duwan tahay dalalka xubinnimadooda laga hakiyey ururka, maadaama ay la kulantay shirqool weyn oo ay tahay in Midowda Afrika uu mas-uuliyadiisa ka qaato. Waxaana uu sheegay in maqnaashiyaha Midowda Afrika doorkiisa ee arrimaha Suudaan uu wiiqay awoodiisa ku aadan soo jeedinta hindise iyo xal lagu xallin karo dhibaatada. Waxaana uu ku baaqay in dib loo soo celiyo xubinimada Suudaan ee ururka, isagoo xusay in Golaha Nabadda iyo Amniga Afrika uu aqoonsaday golaha ku-meel gaarka ah ee xukunka iyo dowladda rayidka ah ee Suudaan, taasi oo looga baahan yahay Midowda Afrika inuu si cadaalad ah ula shaqeeyo xaaladda dhabta ah ee dhulka ka jirta. Safiirka Suudaan ayaa baaq degdeg ah u diray beesha caalamka iyo dunida oo dhan si ay ula socdaan xaaladda oo ay u joojiyaan taageerada ciidan iyo midda saadka ee la siiyo maleeshiyaadka RSF, lana joojiyo qulqulka hubka ah iyo dagaalyahanada ama dagaalamayaasha, si loo sugo badbaadada dadka rayidka ah iyo in dib loogu soo celiyo amniga iyo xasiloonida dalka Suudaan. Safiirka ayaa ku celiyey in Suudaan ay awood u leedahay inay kaga gudubto xeeladihii xaaladeeda adag oo ay dib ugu soo ceshato xasiloonideeda iyo midnimada, isagoo ku baaqay beesha caalamka inay run sheegaan oo ay joojiyaan dhammaan taageerada dibadeed ee la siiyo maleeshiyaadka RSF, isagoo adkeeyey in kaliya dadka Suudaanta ahi ay awoodaan inay go'aansadaan masiirkooda iyo inay qaabeeyaan mustaqbalka dowladooda dimuqraadiga ah. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada xigta. Netanyahu markan waxa uu dhaqaaqayaa qorshe cusub oo uu isaga jeedinayo indhaha shacabka gudaha Israel, isagoo doonaya inuu markan kala diro xubnaha aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka fiirsanayo suurtagalnimada qabashada doorashooyin hore 3 bilood gudahood, kadib markii muran uu ka dhashay dacwadda ku saabsan xeerlaalyaha hore ee ciidamada Jenaraal Yifat Tomer Yerushalmi. Warbixin uu baahiyey telefishinka Israa'iiliga ah ee Kan ayaa lagu xusay in dadka ku dhow Netanyahu ay kula taliyeen inuu dedejiyo kala dirista aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka, islamarkaana uu qabto doorashooyin, iyagoo rumaysan in ololaha doorashada ee ku wareegsan kiiska xeerlaalyaha ciidamada iyo isku horimaadka garsoorka uu siin karo fursad qaali ah oo u baahan inuu ka faa'iideysto oo lagu xoojinayo muranka ka dhexeeya xukuumadda iyo hay-adaha garsoorka, taasi oo faa'iido u keeni karta xisbiga talada haya ee Likiidka. Goobaha garsoorka ayaa aaminsan in diiradda oo la saaro garsoorka ay siin karto Netanyahu taageero doorasho, gaar ahaan iyadoo xiisada u dhexeysa xukuumadda iyo garsoorku ay haatan sii kordhayso. Si kastaba ha ahaatee, diidmada lagu gaari waayo go-aankan ayaa ka timaaday rajada kooxda Netanyahu ee ah in la riixo qorshe lagu joojinayo maxkamadeyntiisa inta ay jirto xukuumadda, ama ugu yaraan lagu meelmariyo sharci u suurtagelinaya arrintaasi doorashooyinka kadib. Doorasho deg deg ahna waxay adkeyn lahayd in qorshahaasi la dhaqangeliyo. Ilaa go-aan ee la gaaro, Netanyahu waxaa la filayaa inuu sii wado hakinta sharciyada ka dhaafidda adeega militari ee dadka xagjirka ah ee u janjeera diimaha, kadib markii gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo ammaanka Boaz Smith uu faray inaan la qaban doodaha ku saabsan sharcigaasi toddobaadkan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa beeniyey inay jiraan qorshayaal doorasho oo loogu socdo, isagoo sheegay in arrintu gebi ahaanba aysan ku jirin ajendaha.
Horey Israa'iil waxay ugu dhawaaqday in la xiray xeerlaaliyaha hore ee ciidamada maalmo kadib markii ay iscasishay, islamarkaana ay qirateen xafiiskeedu uu sii daayay ama baahiyey muuqaal muujinaya askar ee ku weerareysa maxbuus Falastiini ah oo ka xiran indhaha gudaha xabsiga milatariga ee Sde Teiman, iyadoo ciidankuna uu Jimcihii sheegay in Tomer Yerushalmi ay iscasishay xilli ay socdaan baaritaan rasmi ah oo ku saabsan muuqaalkaasi faafintiisa. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Israa'iil oo maalin madow ku tilmaamtay goosha Zohran Mamdani oo ah nin Muslim ah kuna guuleystay doorashadii duqa magaalada ee New York ee dalka Mareykanka. Haddaba maxay tahay sababta carada ku dhalisay Israa'iil? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka habeenimadan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, warar iyo faallooyin iyo macluumaadyo kaleba waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Siyaasiyiinta Israa'iil ayaa waxay durbaba cabsi ka muujiyeen guusha doorashooyinka duqa magaalada New York uu ka gaaray musharaxa Muslimka ah ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka, Zohran Mamdani. Musharaxani waxaa lagu xasuustaa in horey uu u ballanqaaday in xabsiga uu dhigi doono Netanyahu haddii uu soo galo ama uu yimaado ee magaalada New York marka la doorto kadib. Haddaba maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay cabsida uga qabto ninkan ama ay u cambaarinayso guushiisa? Wasiirka Israa'iil ee arrimaha qurbad joogta Amichai Chikli ayaa baraha bulshada ku qoray sida uu hadalka u dhigay magaalada astaanta u ahayd xorriyadda caalamka inay furayaasheedii siisay taageero ka tirsan kuwa Xamaas, isagoo ula jeeda duqa cusub ee Muslimka ah ee dhowaan loo doortay magaalada New York, Zohran Mamdani. Tani waa isbeddel taariikhi ah oo go'aaminaya mustaqbalka magaalada New York, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isagoo xusay in doorashada Mamdani ay wiiqayso tirarka asaasiga ahaa ee magaalada, taasi oo tan iyo qarnigii 19aad hoy u ahayd, sida uu hadalka u dhigay, qaxootiga Yahuudda, islamarkaana noqotay xarunta ugu weyn ee bulshada Yahuudda caalamka ay ku sugan yihiin. Magaalada New York waxaa ku nool ku dhawaad 8.5 milyan oo qof, kuwaasi oo ku dhawaad 950,000 oo kamid ah ay yihiin Yuhuud. Chikli waxa uu sidoo kale ku andacooday in New York aysan weligeed sidii hore usii ahaan doonin, gaar ahaana bulshada Yuhuudda ee halkaasi degan. Waxaana intaasi uu sii raaciyey in New York ay si miyir leh ugu socoto godkii ay London ku dhacday, isagoo tixraacaya doorashadii Sadiiqan oo asal ahaan Bakistaani ah oo hore loogu doortay duqa magaalada New York oo isna Muslim ah. Chikli oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Likudka oo Netanyahu uu hogaamiyo ayaa ugu baaqay in Yuhuudda ku nool magaalada New York ay si dhab ah uga fikiraan ka guurista ee dhulka Israa'iil. Wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa dhankiisa isna si xoogan u dhaliilay Mamdani, isagoo oo baraha bulshada ku qoray hadallada kicinta ah ee Mamdani oo uusan faahfaahin waxa ay yihiin nagama hor istaagi doonaan inaan xoojino xiriirka aan la leenahay hogaamiyaasha bulshada Yahuudda si loo ilaaliyo amnigooda iyo wanaagooda. Mamdani waxa uu leeyahay taageero ballaaran oo ka timaada codbixiyaal kala duwan oo ay ku jiraan Yahuudda diidan siyaasadda xukuumadda Netanyahu, gaar ahaana kuwa kasoo horjeeda dagaalka labada sano socday ee lagu qaaday marinka Gaza oo uu taageeray Mareykanka. Wakiilka hore ee Israa'iil u joogay Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa isna guusha musharaxa Muslimka ah ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee Mareykanka Zohran Mamdani oo ku guuleystay doorashada duqa magaalada New York ku tilmaamay maalin madow u ah dadka jecel Israa'iil.
Waraysi uu siiyey kanaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay, Erdogan waxa uu ku eedeeyey Mamdani nacaybka Yahuudda, isagoo sheegay inuu ku guuleystay doorashada inkastoo uu lahaa hadallo ka dhana Israel, taasina ay tahay khatar weyn oo sugaysa qof kasta oo Israa'iili ah mustaqbalka dhow. Erdogan waxa uu muujiyey murugo uu ka qaaday doorashada uu ku soo baxay Zohran Mamdani, isagoo yiri: "Tani waa maalin madow u ah Maraykanka, Yahuudda, New York iyo dhammaanba kuwa jecel Israel." Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka ayaa ku guuleystay afar doorasho oo waaweyn oo ay ku jirto doorashada duqa magaalada New York, doorashooyinka guddoomiyayaasha ee gobolada New Jersey iyo Virginia iyo aftida gobolka California. Zohran Mamdani waxa uu sii dheer inuu noqday duqii muslimka ahaa ee ugu horreeyay ee magaalada New York ka noqda mayor, isagoo helay 50.4% codadka codbixiyayaasha sida ku cad natiijooyinka hordhaca ah. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii gaarka aynu ka eeganay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.